Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 10-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa warbixin degdega oo weliba aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah waa warbixintii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimada magaalada Ceerigaabo. Waxaan idiin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo kala dhex dhigay waa magaalada Ceerigaabo iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Maleeshiyaadka oo maalmahan Bashir gooniya ku jiray ayaa waxay go'aansadeen oo ay isku raaceen inay dagaal ay ku soo afjaraan, welibana dhalinyarada ku sugan gudaha magaalada, waa sida ay hadalka u dhigeen, ay soo afjaraan. Warbixin xasaasiya iyo weliba xog sirah oo idinka qarsoon ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo ayaa shir muhiima uga socda gudaha magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Halkaas waxaa ku sugan wasaaradda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba hay-adda WFP. Iyadana warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa wacad ku maray inay jihaad ay la geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumaddiisa. Talow maxay qoonsadeen? Iyagana warbixintoodii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like mar kasta waxay noo tan dhiirigelin melo fogfogayo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeya dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, argagixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba tiknico waxa ay kala dhex dhigeen halkii ay ku sugnaayeen ciidamada xaqdirarka jamaahiirta SSC iyo weliba magaalada Ceerigaabo, taas oo macnaheedu ay tahay halkii wado ee u furneed magaalada Ceerigaabo welibana laga gelayay waa dhinaca soke eh ayay waxay ku gooyeen ciidamo, halka dhinaca kalena isla magaalada gudaheedana ay ciidamo tiro badan ay soo geliyeen. Horay waxaan idinkula wadaagay in laba casho uu shir uga socday gudaha magaalada Ceerigaabo taliska ama saraakiisha ciidamada argagixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba maamulka ka taliya gudaha magaalada Ceerigaabo oo uu hogaaminayo barasaabka. Ugu dambeyn waxaa laysku raacay in si toosa loo weeraro dhalinyarada ku sugan gudaha magaalada, welibana ay sheegeen inay soo afjarayaan, halka dhinaca kalena maleeshiyaad iyo maryacalas ka tirsan beesha Garxajis iyaguna ay ku soo bireen dagaalka, welibana ay doonayaan inay saf ballaadhan ay weerarka ay ka soo qaadaan, haddii ay tahay beesha Garxajis iyo weliba Habar Jeclo iyo dhinaca kale waxa ay ugu magacaabaan ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka Somaliland ayaa iskaashanaya. Ugu dambeenna waxay isku raaceen inay weerar ay soo qaadaan. Isku soo wada duuduub, maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa in argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay u diyaargaroobeen dagaal, hadeertana ay doonayaan inay weerar culus ay soo qaadaan afarta koone ee magaalada, haddii ay tahay bannaanka, gudahana warkiisaba daa. Bannaanka waxa ay sameeyeen in dhufaysadii u badnaa ay ka qodanayeen ilaa iyo muddo ilaa iyo saddexdii casho ee hadeerto u dambeysay, taas oo macnaheedu ay tahay inay u diyaar garoobeen dagaal toosa. Dhinaca kale ciidamada xaqdirarka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna meel aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo ku sugan, walowba ciidamo la kala dhex dhigay halkii ay ka geli lahaayeen. Wadada keliya ee u bannaan ee ay ku geli karaan gudaha magaalada Ceerigaabo waa iyaga oo weerar soo qaado, kadibna maleeshiyaadka lala soo kaco ama lasoo jebiyo, sidaasna ay ku soo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, halka gudaha magaaladuna ay dhalinyaro fara badan oo ka tirsan jamaahiirta SSC iyaguna ay ku sugan yihiin. Dibna haddaba una soo laabano dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo oo maalmahan safar shaqo ku joogay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa ku sugan hadeerto ama waqti xaadirkan magaalada Dhuusamareeb. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano iyo weliba shir heer caalamiya uu ka qayb galay.
Today, I wish to underscore the urgent need for greater collaboration, local coordination, enhanced efficiencies, and a steadfast commitment to depoliticizing aid to ensure that it reaches those who need it the most.
Runtii kani waa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo. Halka uu ku sugan yahayna waa magaalada Dhuusamareeb. Shir caalamiya ayaa ka socda halkaas, waxaana kasoo qaybgalaysa hay'adda SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhinaca kale ee hay'adda caalamiga ah ee WFP. Waxaa lagaga hadlaya halkaas sidii gargaar caalamiya loogu qaybin lahaa dhammaan maamul goboleedada dalka ama gobolada dalka ka jirta. Laakiinse wasiirka ayaa soo bandhigay arrimo aad iyo aad u fara badan oo muhiima, taas oo looga baahan yahay in hay'adda WFP iyo hay'adda marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiim tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaadhaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, welibana halkaas ay xarun weyn ay ka furtaan. Horey waxaynu u ogeen in khilaaf yari uu soo kala dhex galay maamulka SSC Khaatumo iyo weliba hay'adda WFP. Ugu dambeynse khilaafkaas waa la xaliyey, waana la soo afjaray. Maanta wixii ka dambeeyana hay'adda WFP sideedii caadiga ahayd ayay si toosa shaqadeedii uga wadanaysaa maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena hay'adda SODMA ay iyaduna ballan qaaday inay joogtaynayso ama ay si laba jibaarayso xidhiidhka joogtada ah ee ay la leedahay maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, guul weyn ayaa halkaa ka dhacday, welibana ku soo dhammaatay. Waxaa laga yaabaa wasiirku inuu dib u sii raaco wafdiga uuna ku laabto caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isagoo weliba la kulmi doono wafdiyo kale oo iyaguna heer caalamiya kuna sugan magaalada Muqdisho. Tani waa guul kale oo u soo hoyatay maamulka SSC Khaatumo, in haddii maanta aan cidina u dhaxayneen una kala tarjumeen iyaga iyo beesha caalamka. Haddii aad arki jirteen madax ama wasiiro loo kala tarjumaya beesha caalamka, maanta isla iyaga ayaa isu kala tarjumaya, maadaama dhammaantood ay wada wataan shahaadooyin wada PhD. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa wacad ku maray inay jihaad toosa ay la geli doonaan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca, 24 sac masaajidka haddaan naloo furin, nin walbow waa lagu soo socdaa. Intaan waa intii masjidka ku cibaadaysanaysay, ku cibaadaysan jirtay, kitaabaha lagu akhrin jiray. Haddii masaajidda laga soo xiro oo madaarinta laga soo xiro, halkeen aadaynaa? Ma fadhiisanaynaa? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa dalka iyo diinta? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa? Dhowr balaayiin dadkeena soo qarxiyey. Madaxweyne baa dusha noo saaray waraabahaas. Waxaan kaa codsanaynaa naga qabatid. Waxaan ka codsanaynaa.
Waa kuwan arinta ugu muhiimsan ee ay ka cabanayaan. Haddii aynu soo koobno, waxa weeye wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, welibana lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ex afhayeenkii hore ee ururka Al-Shabaab. Runtii waxay sheegeen in masaajidkoodii ay ku cibaadaysan jireen ama ay ku tukan jireen ugu dambeyn uu albaabada isugu dhuftay, isaga oo doonaya inuu cid kale uu ku wareejiyo. Oo talow masaajidkana maxaa soo galay? Ma dhiil baa soo galay? Ma lacag baa soo gashay? Miyaa la kala tuurayaa? Mise talow qolooyin ayaa xoogaa bixiyayo iyaga ayaa loo dhiibayaa? Ilaa iyo hadda lama oga. Laakiinse waxay sheegeen in Mukhtaar Robow oo ahaa afhayeenkii hore ee ururka Al-Shabaab, dad fara badanna soo laayay, waa sida ay hadalka u dhigeen, welibana uu yahay gacan ku dhiigle, ay si toosa jihaad ula geli doonaan, maadaama uu masaajidkii ka qafilay, albaabadana isugu dhuftay, uuna doonayo inuu cid kale uu ku wareejiyo. Isku soo wada duuduub, meeshii Muqdisho ahayd dhibaatadii u weyneed ayaa ka jirta. Haddii ay tahay masaajid, haddii ay tahay malcaamad, haddii ay tahay iskuul, meel la cafiyey ma jirto. Meel kasta qayladhaan ayaa ka soo yeeraysa. Shacabkii rayidka ahaa, kuwii masaakiinta ahaa, kuwii lixdooda lixaad aan qabin ee kala dhantaanla, ilaa iyo kuwii masaajidada culimadii ayay hadda maraysaa. Ardaydii, meel walba waxaa ka taagan qayladhaan. Waxaana laga cabanaya cid kale ma aha, qabqablayaal ma aha, xildhibaana ma aha, burcadbadeed kale ma aha ama burcad kaleba. Waxaase laga cabanayaa waa madaxdii dalka ee talada haysay. Odayaashani waxay sheegeen in haddii 24-ka saac ee soo socda ay dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxdu ay kasoo jawaabi waayaan codsigooda, welibana masaajidkooda furaha loogu soo celin waayo, In tallaabo aan la mahdin doonin ay qaadi doonaan. Runtii nimankaas Ahlu Sunna la yidhaahdaa wax walba ka fisha. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.